Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Gooyow, dadkiid gooyseen jidkiyaa ay xidheeno, ummaddaa ay dhibeeno, isu socod la waayo, sow dhibaata maahan.
Aryaada, war ma haysiin? Anaa warka biyo kama dhibcaanka ahaaya. Beledkan Xamaraa la yidhaha. Horta waxaan maqli jiray griison, griilayn iyo qad cagaaran iyo isukeenkeen iyo kala googoos iyo aan maqli jiray. Waa ka soo tagtoo jidka wadnaha ah Xamar kala qaybsa. Dhinacaan dhankan koonfur iyo badda xaggeera soo xiga waxaa la yidhaahdaa Banaadirlaan aa la yidhaah. Jidka wadnaha wixii xagga ka xiga Hirshabeellaa la yidhaha. Saasu ogaada. Waxaan intaas idinkugu daraa, jidkaas wadnaha ah wixii ka xageeya iyo wixii ka sokeeyaba waa idin kala dhigdhigay. Qof soo bixi karta oo soo dhaafi karta, Banaadirlaan soo aadi karta oo baabuur wadata ma jirto. Qof Hirshabeelle xaggaas aadi kartaoo baabuur wadatana ma jirto. Hadda qoobkaaga waxaad ka maasha adigaa xaq u leh, waxaad ka heshana adaa iska laha.
Hirshabeelle xaa ka galay? Hirshabeelle maahan, Shabaab laanaa la yidhaah. Wuxuu jidka wadnaha sow sheega ka xaggeeya Shabaab laan waaye, waana la siiyey.
Saas miya?
War jidka wadnaha waxaa ka jira waa difaac, difaac ciidan.
Warnimo, anugu warka baan idin hayaa. Ra'iisul wasaaruhu waa kii Imaaraadka aaday, Somalilandna waa tii Imaaraadka aaday, Itoobiyana waa tii Imaaraadka aaday, Imaaraadkuna waa tuu Imaaraadka ahaa. Waxaan la yaabana Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Somaliland heshiisay galeenaa layidhi, ra'iisul wasaaruhuna heshiisuu galay baa layidhi. Wafuuddii shalay soo laabteen Imaaraad, Somaliland iyo Etoobiya, ra'iisul wasaaruhuna shaluu soo laabtay. Maxaa isku soo beegay? Mase labada heshiisba ra'iisul wasaaraha galay? Arrintaasaan saxi waaye, fahmi waaye.
Ar aana hel walmooshiidii heshiiska koona golka dhatiisa kadhii, koona bersida kadhii.
War adigu heshiiska inta ka saxiixday maxaa kaa galay? Heshiis waa heshiise.
War adeer, Somaliland way caddaatay inay noqotay qaran madax bannaan. Dee adeer, Itoobiyana dekadda Berbera wax ka siinay oo heshiiska ay nala gashay oo saaxiib baanu isugu dhow. Dekedana adeer Imaaraadkan ku wareejinay, hawareerina. Markaa adeer, haddaad doonaysaan inaan ilmaha caanahooda aan wax idinka siino, heli maysaan.
Aroo war mahaysina, warkeyga dhegaysta. Maxaabiistii Hindii ku xirneedoo dhan waa la keenay arrooda. Mudday meesha ku saxriisnaayeen, ku xirnaayeen, oo sanka farta laga ginaayo, oo la garaaca, oo la garbaashaay, oo nahii badbadkaahe, tumsa habadkaahe, aroo tukum tukumtikahe, wax walba la dhahaayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukr, hadda waa la keenay, Xamaraa idiin joogaan. Marka qaran waxaad ku wayseen qabiil ku heli maysin weligiin allihin ee garuunka ina qaateen shabaqa sagaarad u dhigda.
Aryaada, wax dhinna ma idiin sheega. Nimankaad sheegaysaan Hindiya laga keeno Burco tuugahay ahaayeen. Guryahaya idinka dhicina, guryaha waardiyeysta. Anugu mugoowaa waardiyeysaha.
Oday Cabdullo, aan war kuu sheego. Intaad alaabaan waardiyeysaa leeda tuugaan iska ilaalinayaa, yaan lagu qoor dhabin. Shalay Balcad tii ka dhacday waa maqashay. Taytaylayaa la soo xasuustaa layidhi. Afgooyana tii ka dhacday, Afgooye aadama afkaaga haysaa ka dhacday la soo xasuustaa layidhi. Iska ilaali tuugadaada, ma aqaane, gadaashaada eeg.
Waxaan hadda adii akhraysa maadaa soo abaabulo? Waa adiga aad u akhraaye.
Balaayo wax kuu sheegtay iga.
War ani warsiin haaya. Madawiinaga Farmaajo shiraka qeyb gali oo Yugaandha kadhiyaw, mayna meelin isku kooyay dalalka oo iidinsho Soomaaliya rooga. Shirkii maylaha ka qaadan dhikay inoo AMISOM sii rooga doonto waddanka. Marka may liyaabanaa AMISOM sii roogdoy madilileye ere waayena markasta iyo shir meel kastan kaseedayan walaagi haan qaadayan ciidamadakii haankan hal siyoy iyo hikanooladeena odowkan iyo noodhi'yeena haliinko ar walka waayay may daari.
Arre libaax arkaysa ma godlatee, shib naga dheh.
War Mandheere xarakadaa weerartaa la yidhahdee Kenya. Shan booliisa qararaf ayaa looga siiyey. Kenyana waxa ay leedahay Soomaaliya ayaan ka baadigobaynaa dadkii askarteenna dilay.
War aaneel libaaka bartiis bakiingmaade may reed in way diiday leere.
War gobolka Waqooyiga Bari Kenya mar hore Al-Shabaab ku wareejisay.
War waxaa la yidhi ciidamada Kenya shirkaddii Hormuud Ee ceel waa ku taalay ayay minooyinta ku xidheen ay burburiyeen oo may iska celiyaan shabaabka dhulkooda ku jiraan. Anaka maxay naga rabaan?
Nin meeluu caddahay meeluu ka madow aa la yidhi.
Shabeelkii wuxuu yidhi ilmahaygii gara indhabuuraa laysee geel waxagama dhibin.
Waradeer waxba ha calaacalina, rag waa cayn walbow jooge.
Yaa adiga kaa calaacal badan, qandho calaacal badan qaad.
Warwar ana liyaab yaa siin haaya. Guddoomiyada degmada Balcad usugo hamarooga yaa gurijayla bililiqaysaday. Idaacada waraysatay da'da gambarki iska fadheeda inaad lalakahya mayleya dagaalow kama dhicin meesha, waxyaabo oo yaryaro waaba iska jiraa war eetooba badyayan walaka duugung nimantiyo e lamana soo gelin yaarired maa untiisna had wala bililiqaysadi.
War adeera Somaliland sooma geli kartiine, beenta iska dhaafaniyow.
Allow adiga kol dhow Somalilanaa lagaa gugubaa.
Aryaadhaha warkaan magaga badan iyagala taaliin shib iga dhaha, anugu jidka wadnahan xagga u dhaafaa, Hirshabeellaan u socdaa, qorraxdaan hayga ridina.
Abdullo wadaayey wala koo qaldami jidka wadnaaga walaagi hegge kaa koonfur galbeedu niyaw.
Kaala adigu ka dhig.
Malkoo tuugow.
Isagaa u saxiixay, uma aanan saxiixin arrintaa, ma ogayn. Ilaahay ka baqoo dadka beenta ka daaya, ma bannaana ileene.
War dhallinyaradii Hindi laga soo daayey markii inta la keenay waxay seexdeen dhulka. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, bam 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 bam. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Waxay u qaban karaan iyo kayba ka caddahe.